Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobada aad maanta ka daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, muranka Turkiga iyo Griiga oo mar kale soo noqnoqday iyo isbedelka awoodda Turkiga oo noqotay mid mucjiso caalamka ku ah, Iiraan oo ka guulaysatay Yuhuudda oo rabtay in Maraykanku la weeraro, xogta ugu dambeysay ee aanu idinka hayno, iyo weliba xukunka militariga ee la wareegay wadanka Myanmar oo markii ugu horreysay ka hadlay dhaqaalaha sii ciiraya ee wadankooda iyo hanjabaad ay shaaca ka qaadeen. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, daawadayaasheena sharafta badan, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aanad hore nooga tirsanay inaad nagu soo biirtid, adigoo mar walba barnaamijyada iyo wararka faafinaya oo asxaabtaada la wadaagaya si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Taariikhdu waa 23-kii February, warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha juntada militariga ee dalka Myanmar, General Min Aung Hlaing, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in dadkiisu u baahan yihiin in ay si adag uga howlgalaan wax uu ku tilmaamay dardargelinta dhaqaalaha wadanka. Dhaqaalaha Myanmar oo hore u ahaa mid liita ayaa muddooyinkii ka dambeeyey afgembiga ciidamadu talada kula wareegeen waxaa sii curyaamiyey cunaqabateemo reer galbeedku ay ku hurgufeen markii ciidamadu ka dhaga adeegeen in ay habdhaqanka democrasiga u hoggaansamaan iyo tacadi fara badan oo ay kula kaceen dadka u dhaqdhaqaaqa democrasiga iyo arrimaha bini'aadanka ee dalka Myanmar, sida ay warbaahinta caalamku sheegtay. Afgembigii ciidamada ee 1-da February 2021-ka ayaa xabsi guri lagu geliyey hogaamiyihii hore ee Myanmar, San Suu Kyi. Waxa kale oo tan iyo waqtigaas ay ciidamada talada la wareegay la ceerceerayaan banaanbaxyo tiro badan oo lagu rajeynaya in dib loogu soo celiyo xukuumadda San Suu Kyi. Ururka wadamada maalqabeenada ee loo yaqaano G7 ayaa iyana si weyn u cambaareeyey ciidamada iyo qaabka ay ula dhaqmayaan dadka banaanbaxaya, iyo weliba warbaahinta oo la sheegay in ay dhib weyn ku qabaan caburinta iyo cagajuglaynta kasoo gaadhaysa ciidamada iyo awaamiirtooda. Dhaqaalaha dalka Myanmar ayaa hore dhaawac ballaaran kasoo gaadhay xanuunka caabuqa, taasoo sababtay in hore dad badan oo dalxiisayaal ah ay heli jireen, taas oo gebi ahaanba hadda meesha ka baxday. Ciidamada talada la wareegay oo aan sheegin ama fasilinba qaabka ay ka wadaan ama ay ka rabaan marka ay leeyihiin dardargelinta dhaqaalaha ayaa dhanka Shiinaha oo hore ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ugu tiirsanaayeen aad moodaa in xidhiirkoodu gaabis ku yimi. Tuhunkaas ayaa ka dhashay markii Shiinuhu ka gaabsaday in uu safiir cusub u soo diro ama uu xidhiirkooda kor u qaado oo uu shaaciyo xukuumadda militariga ee hadda talada haysa. Xidhiirka Myanmar iyo Shiinaha oo ah mid aada u gundheer ayaa haddana noqonaya ka go'aaminaya heerka iyo guulaha ay gaari karaan ciidamada talada la wareegay, oo haddii ay taageero buuxa ka helaan Shiinaha waxaa dhici karta in markaa ay muddo sii hayaan talada dalka. Balse haddii haba yaraatee Shiinuhu ka biyadiido qaabka ay wax u wadaan, waxay markaas aada u soo dhaweynaysaa in dhaqso ay talada ku wareejiyaan. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, waa wararkii caalamka ee Alool Media. Maamulka Yahuudda Israa'iil ayaa door bidaysa in ay miiska hoostiisa kaga arrinsadaan awoodda Iiraan iyagoo la kaashanaya Maraykanka. Sidaas waxaa sheegay jenaraal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil oo warbaahinta Yahuudda la hadlayay. Israa'iil ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Biden si weyn ugu riixaysa in uu gacan wax kaga qabto dowladda Iiraan oo ay sheegeen in ay hubka nucleerka sameysanayaan, taasoo cabsi iyo walaac weyn ay ka qabaan maamulka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu door bidayo in aanay warbaahinta ku murmin isaga iyo madaxweynaha Maraykanka kadib ismaandhaaf dhexdooda yaal oo ka dhashay rabitaanka xukuumadda Joe Biden oo ah in dowladda Iiraan dib loola galo heshiiskii hubka nucleerka oo dowladaha waaweyn hore ula galeen Iiraan 2015-kii, kaas oo gebi ahaanba uu laalay madaxweynihii talada ka tegay ee Donald Trump. Israa'iil ayaa iyadu rabta in heshiiskaas meesha laga saaro oo gacan hadda wax lagaga qabto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doorasho u gelaya in markii shanaad loo doorto xilka uu hadda talada hayo. Waxaa kaambeenkiisa uu ka bedelay inuu hoos u dhigo siyaasadiisa ku aadan arrimaha dibadda tan iyo intii xilka lagala wareegay saaxiibkiis Donald Trump oo ahaa madaxweyne si cad oo aan dhexdhexaad ahayn u garab istaagi jiray Israa'iil. Netanyahu ayaa warbaahintu sheegtay in uu arrintan Iiraan uu kulan kala yeeshay wasiirkiisa difaaca Benny Gantz iyo qorsheeyaha.
Siyaasadda xukuumaddiisa Gabi Ashkenazi. Qoraallo ay kulankaas ka soo saareen waxa ay ku sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin in dowladda Iiraan, oo ay u arkaan cadowgooda koobaad, in ay hesho ama yeelataba hubka waxkumaada ee nucleerka. Inkastoo ay si cad u diidan yihiin, haddana waxaa la ogyahay in aanay kelig wax badan ka bedeli karin, waxna ka qaban karin, maadaama Maraykanku aanu arrintan kula socon. Waxay arrintan u ekaanaysaa in ay gabi ahaanba ka qanceen Yahuuddu in ay gacan wax kaga qabtaan arrinta Iiraan, markaasna ay gaadmo iyo xeelad hoose uun awoodooda isugu soo ururtay. Xukuumadda Maraykanka ee Joe Biden ayaa iyagu si cad u sheegay in ay wadahadal uun wax kaga qaban karaan arrintan Iiraan, taas oo si weyn uga duwan hadaladii xukuumadda Trump oo ahaan jiray inta badan hanjabaad iyo cagajugleen. Balse waxay hadda u eg tahay in riyada ahayd in gacan wax lagaga qabto ee Yahuudda in ay la godgashay xukuumaddii gobolkoodu dhacay ee Donald Trump. Quwadda Iiraan ee soo kordhaysa waxa ay keentay in ay dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay kala gorgortamaan in lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo kaga xaniban bangiyada dalkaas kadib cunaqabateynta Maraykanka kusoo rogay in loo soo daayo. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeena u dambeeyey. Warar ay qortay warbaahinta caalamiga ah ee Reuters waxay ku tibaaxeen in ay dowladda Turkigu shaacisay in diyaaradaha dagaalka ee ay leeyihiin dowladda Greegu inay xadanteen colaadeed ay ku sameeyeen markab dowladda Turkiga u jooga badda Aegeanka, kaas oo halkaas kaga howlan sahaminta shidaalka oo ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin dowladaha Turkiga iyo Griiga. Markabkan oo magaciisu yahay Zezme ayaa toddobaadkii dhammaaday bilaabay sahaminta shidaalka isagoo ku sugan biyaha badda caalamka, hawshaas oo si weyn ay dowladda Griigu uga qeylisay. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in diyaaradaha F-16 ee Griigu ay ku soo dhowaadeen markabka Zezme maalintii Isniinta lasoo dhaafay, iyagoo usoo jirsaday, buu yidhi, wax ka yar 2 mayl, taas oo wasiirku ku tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa hadalkaas si cad u beeniyey wasiirka difaaca ee dowladda Griiga, isagoo sheegay in aanay weligood daandaansi ula tegin markabkaas uu sheegay wasiirka Turkiga. Dowladaha Griiga iyo Turkiga ayaa 5 sano kadib mar kale wadahadal bilaabay 25-kii bishii dhammaatay ee January, kuwaas oo lagaga arrinsanayay arrinta shidaal sahminta ee badda, kuwaas oo Turkiga iyo Griiga ay si ba'an isugu hayaan. Wada hadalladaas oo loo ballansan yahay in mar kale loogu kulmo caasimada Griiga ee Athens ayaa Griigu Turkiga ka dalbanaya in ay wadahadalladaas qabsoomaan horaanta bisha Maaj ee soo socota, balse Ankara ayaa ka dhiga adeega, iyagoo raba in ay marka hore xidhiidh fiican la soo yeeshaan Midowga Yurub oo murankan garab ku siinaya dowladda Griiga. Turkiga ayaa hore u sheegay in aanu cidna ka baryeyn waxa uu xaqa u leeyahay, balse waxay wadaan farsamo diblomaasi oo ay ku raadinayaan in ay ku dhimaan taageerada Griigu ka haysto Midowga Yurub. Griiga ayaa dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka si weyn ay ugu garab taagan yihiin murankan, halka Turkigu keligii uu u babac dhigay. Turkiga ayaa isbeddel weyn ka dareemay awoodiisa ganacsi wakhtigii murankan lagu dhex jiray, isagoo markii muranka badda uu bilaabmay dhaqaale ahaan ahaa waddan sii awood dareenaya. Waxa hadda uu ka mid yahay wadamada lacagtoodu ugu horumarsan tahay, iyadoo wakhti yar oo kooban ku abuuray xaalad dhaqaalahooda wax weyn ka bedeshay. Waxaa kale ee iyana jirta in guusha military iyo siyaasadeed ee Turkigu kasoo gaadhay dagaalkii Nagorno Karabakh in uu subcadda iyo magaca Turkiga kor u qaaday wax badan. Arrimahaas dartood waxaa Turkigu rajeynaya in Midowda Yurub hadda ku qaabilo ama ku qaabili doono miiska wadahadalka si ka duwan heerkii markii hore, isla markaasna ay taasi wax ka bedeli doonto qaabka ay u wajihi doonaan muranka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.